Rukunkii afraad ee shirka maamul wanaagga oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu qabtay Hotel Mansoor. Kulankan oo ay ka soo qayb galeen dhinacyada ka tirsan waaxda maamul wanaagga oo ay ka mid yihiin Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Somaliland, Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Xidhiidhka Caalamiga ee Somaliland, Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, Guddida Maamul Wanaagga iyo la Dagaalanka Musuq Maasuqa, deeqbixiyaasha caalamiga oo ay ka mid yihiin Wasaaradda Arrimaha Gudaha dalka Denmark oo loo soo gaabiyo Danida, iyo sidoo kale qaar ka mid ah hay-adaha Qaramada Midoobay. Ugu horreyn waxaa shirkaasi furay wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed.
Aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaan marooyin iyo mudanayaal ka soo qayb galay kulankan oo ah qaybtii saddexaad ee sanadka ugu dambeysay, quarterkii ugu dambeeyey ee 2019-ka. Waxaan rajaynaynaa quarterka koowaad ee 2020-ka inaynu kulankaasina uu inoo iman doono oo aynu ka qaybgeli doonno, haddii la yidhaahdo, innakoo wada caafimaad qabna, isla mar ahaantaasna ay howlo doorhay inooga qabsoomaan inta aynu qorshaynay. Aad iyo aad, maxaanku dhahdaye, ma baaqdo kulanka 3 biloodka ah, maxaanku dhahdaye, forumkan good governance. Howlo badanna waynu soo qabannay, waxaanaynu rajaynaynaa inaynu hore ugu tallaabsanno kulankan. Waxaan rajaynaynaa markaa hay-adaha dowladda Somaliland ee kulankani uu kulmiyo in iyaguna haddii jeer ka soo qaybgalkooda iyo qorshayaashooda iyo concept noteskoodana uu diyaarsanaado, saaxiibadeenna qaybta inagala ah ee bulshada caalamka ka socotana inay iyaguna qaybtooda ka qaataan. Aad iyo aad baa u mahadsantihin.
Isna wasiirka Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Somaliland, Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, ayaa sharaxay mabaadi'da ugu waaweyn ee rukunka maamul wanaagga.
Mabaadi'da ugu waaweyn ee udubdhexaadka u ah maamul wanaagga waxaa ka mid ah kala dambaynta iyo ku dhaqanka sharciga, rule of law, isla xisaabtan, accountability, daahfurnaan, sugnaan iyo waxqabad.
Guddoomiyaha Guddida Maamul Wanaagga iyo la Dagaalanka Musuq Maasuqa, Injineer Axmed Jaamac Maxamuud, ayaa isna dhankiisa ka warramay waxyaabaha u qabsoomay ee ay ka qabteen dhanka maamul wanaagga.
Sanadkan waxyaalo fara badan baynu ka qabannay xagga, ma garanaysaa, horumarinta aynu ka hormaraynay inaynu 2030-ga ku apply garayno dalkeennu inuu noqdo dal ka hufan musuq maasuqa runtii, oo ah siyaasad cad oo National Plan 2-ga inoogu jirta 2030-ka, siyaasaddaasoo noqonaysa inuu noqdo dal ka reeban waxalaaliya wax isdabamarinta ama musuqmaasuqa loogu yeedho. Marka ka hay'ad ahaan waxaanu soo saarnay oo imaka sanadka dambe insha Allah dhaqan geli doona markan golaha wasiirada laga ansixiyo shan xeerar shaqo oo ilaalinaya dee inaan musuqmaasuqa dalka inaga ilaalinaya. Policieskaas waa shan. Waxaanu kaloo soo saarnay hagab maamul wanaag oo isagana dee draftkiisii madaxweynahaanu dhowaan u gudbin doono.
This is a joint effort.
Matthew oo ka socday hay-adda Danida ayaa sheegay waxyaabaha ka go'an inay kala shaqeeyaan rukunka maamul wanaagga.
And we, as part of the organizing committee for the forum, will commit to a few things related to
Waxaa naga go'an in aanu xaqiijino oonu hubinno in rukunkan maamul wanaaggu uu noqdo mid midho dhal ah. Sidoo kale waxaa naga go'an oo aanu diyaar u nahay doodaha ku saabsan horumarinta ajandaha maamul wanaagga iyo macluumaadka daruuriga ah.
Forum discussion. We'll also commit to working to standardize at least the agendas for the subsector meetings.